Ugu dambeyntii waa uu isdhiibay hogaamiyihii awoodda badnaa ee inta badan jees-jeeska iyo weliba sidoo kale hadallada qaraar lagu yaqaanay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo arrintiisa ku saabsan iyo weliba sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Madaxda Jabuuti oo markaan la yaaban sidii ay u bedeli lahaayeen jawiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiisanaya shirkaasi. Laba arrimood oo muhiim ah: SSC Khaatumo ma la burburiyey mase waa lasii wadi doonaa, ma shaacin doonaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa su-aasha halkaa taala. Hogaamiye Firdhiye ugu dambeyntii maxkamadii iyo weliba sidoo kale garsoorkii dacwadahooda qaadi lahaa saraakiisha Somaliland ayuu magacaabay, kuwaasoo dhowaan la filayo in xukumo adag lagu rido. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee baxsaday iyo sababta Villa Soomaaliya loogu qarinayo weli. Muxuu ahaa dilkii naxdinta badnaa ee saraakiisha la xasuuqay, aabbaha iyo wiilkiisa arrintaasi ka dambeeyana waan idiin haynaa. Muqdisho haddii aad ku sugan tahay, weeraro halis ah ayaa kugu soo wajahan ee fadlan isha ku hay warbaahinta iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoguhu halka ay ka imaanayaan. Dhambaalka wararkan la wadaag saaxiibada si dad badani halkan ay foojignaantooda usii galaan. Anu ku bilowna sida wararka dhambaalka wararkaba aad ku daawanayseen. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaan u muuqda in uusan hayn tabar diblomaasiyadeed, mid bulsho iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed, ayaa ugu dambeyntii waxa uu u huleelay dalka Jabuuti, halkaas oo uu doonayo in uu wada hadallo kula galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo, islamarkaana uu doonayo in uu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin sidii labada dhinac ay xal u gaari lahaayeen iyo sidii loo wajihi lahaa dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bulsho, kuwa siyaasadeed ee maamulkiisa haysta. 33 sano kadib ayuu la tegay qarankii oo aan afka dhaafsiisnayn magaalada xarunta dalka Jabuuti ee Djibouti, waxauna si toosa wadahadal ula gelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u muuqda inuu yahay horjoogo beeleed. Waxaana shuruudaha miiska saaran ka mid ah ku-digasho Xasan Sheekh oo soo bandhigi doona inta deegaan ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi, inta beelood iyo weliba sidoo kale cidda gooniskutaagga sii wada intaba. Beesha dhexe ayaana gacanteeda wax walba hiba ka baxeen, iyadoo Samaroon geeni isku taagtay, sidoo kale SSC ay ka go'day. Waxaana isku soo haray markan oo kaliya qeybo ka mid ah gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale waqooyi galbeed, halkaas oo ah meesha kaliya ee ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku dayaya in uu wuxuun dhiig ah uu ku shubo Madaxweyne Muuse, oo markaan u muuqda in isaga iyo taliskiisiiba ay daaqada ka baxeen, isla markaana aan haysan wada hadal, awood diblomaasiyadeed iyo mid kale intaba. Waxaa la xaqiijiyey inuu Muuse doonayo in loo fasaxo dhaqaalaha, in loo fasaxo hub u soo gadan lahaa iyo weliba sidoo kale hanaanka la xiriira arrimaha SSC oo miiska uu saarayo. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxda beesha dhexe markan ay qarka u saaran yihiin inay si toos ah ay ugu biiraan dowladda federaalka, iyagoo wadahadalladu ay noqonayaan kuwo ku digashadeeda leh markaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la weydiinayaa arrimo ay ka mid yihiin maamulka SSC iyo weliba sidii uu meesha kaga saari lahaa goboladaas loogu soo biirin lahaa Somaliland. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa arrimaha nabadgelyada, maxaabiista iyo weliba sidii loo ambaqaadi lahaa dadaalo toos ah. Waxay Villa Soomaaliya ku dadaaleysaa inay sii soo horfariisiiso hogaamiye Firdhiye iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi, balse taasi waxaa diidan Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo asagu la aaminsan yahay inuu u garab taagan yahay sida walaalkii ka yar, islamarkaana uu doonayo inuu wax walba uu ku garabsiiyo si ay xukuumadda Somaliland bal waxuun awooda ay isku muujiso. Waxaa la dareensan yahay in dadka ay kala furfurteen, islamarkaana nidaamka federaalka loo arko inuu yahay midda kaliya ee lagu wada hoos noolaan karo. Taas ayaana keentay in Muuse uu markaani kusoo haro oo kaliya Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, iyadoo weliba ay si tartiib ah ay doonayaan inay u noolaadaan Garxajis, halka Samaroon Gadabuursigooduna ay gees u go-een oo ayba sheegeen inay yihiin maamul gaar ah. Arrinta kale ee keentay hadallada Muuse Biixi ayaa waxay yihiin qorshaha uu wado ee ku aadan sidii uu u gacan gelin lahaa dekedda magaalada Berbera, waa dekedda magaalada Saylici oo si toos ah uu ugu wareejinayo xukuumadda Addis Ababa, iyadoo weliba markii ugu horeysay qarniyo kadib yeelanaysa xeebo toos ah oo ay leeyihiin shacabka waddanka Itoobiya ee ka badan 120-ka milyan. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa la saxiixi doonaa heshiiska maalgashiga dekedda, waxaana laga yaabaa in saami weyn la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah uu kaga macaashi doono maadaama ganacsade uu yahay. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, hogaamiye Firdhiye ayaa soo magacaabay saraakiishii waaxda garsoorka, kuwaasoo maxkamadeyn doona saraakiisha iyo xubnaha askarta ee ciidanka Somaliland ee gacanta lagu hayo, iyadoo weliba ragga kasoo muuqan doona ay ka mid yihiin Jenaraal Faysal Bootaan iyo weliba sidoo kale Yogol iyo Toyota iyo xubno kale, kuwaasoo gacantooda lagu tabayo in ay ka dambeeyeen dhammaan wixii xasuuqyo ahaa iyo dilal ahaa ka dhacayay magaalada. Waxaa loo haystaa Faysal inuu yahay amar bixiyihii guud ee ciidanka. Waxaa sidoo kale Yogol loo haystaa inuu asna yahay sarkaal kaloo amarada bixin jiray. Waxaa la hayaa oo gacanta lagu dhigay madaxii taangiga iyo madaafiicda, oo asaguna ahaa shaqsiga mas'uuliyadda gaarkaa sii qaadaya. Waxaa sidoo kale la hayaa taliyihii saadka iyo saanadda ee keeni jiray ciidankuna inay halkaa fadhiyaan ka shaqeyn jiray, kaasoo ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay. Waxaa sidoo kale iyadana la xaqiijiyey in ragga maxkamadda kasoo muuqan doona ay gaarayaan 21 sarkaal, kuwaasoo dhammaantood ah gacan ku dhiiglayaal. Waxaa sidoo kale askarta qeyb ka ah rag la ogyahay dadka ay dileen iyo weliba sidoo kale halka ay ku dileen, hantida ay burburiyeen sida guryo ay madaafiicda iyo weliba sidoo kale hoobiyaasha ku garaaceen, kuwo ay muuqaalo iskaga soo duubeen iyaga oo markaasi tacadiyo kala duwan u geysanaya hantida bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood. Dhanka kalena aanu eegnay dhacdo naxdin leh ayaa dhacday, iyadoo saraakiil ay hal goob ku xasuuqeen wiil iyo aabihii. Waxaa la xaqiijiyey in dhacdadani ay ahayd mid galaafatay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidanka, iyadoo weliba la aaminsan yahay in eedeysanayaasha baxsadka ay ka dambeeyeen. Booliiska Puntland ayaa waxay shaaciyeen in ay ku raad joogaan eedeysane Xuseen Muuse Faarax oo xaafadda Halabooqad ee Gaalkacyo ku laayay saraakiisha kale ah, sida ay xaqiijiyeen Xidigle Xuseen Cabdul Cumar iyo weliba sidoo kale Xidigle Sakariya Maxamed Diiriye oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland. Waxayna sheegeen in eedeysanaha iyo wiil uu dhalay ay goobta ka baxsadeen, kuwaasoo ka dambeeyey dilka. Waxaana la aaminsan yahay in raggani ay dilka u geysteen sababo la xiriira in la dulmay, isla markaana xadgudubyo kala duwan loo geystay, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay ugu dambeyntii gacanta la baxeen oo ay dileen dadkaasi. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha la xasuuqay ayaa la geliyey tallaagad si meydkooda qaboojiyaha loogu sii hayo loogana daba keeno eedeysanayaashii ka dambeeyey dilkooda, kuwaasoo dunida macsalaameyn doona marka gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kalena aanu eegnay weeraro halis badan ayaa ku wajahan Muqdisho. Haddii aad ku sugan tahay caasimadana, feejignaantaadu waa inay sarreysaa. Waxaan ka hadlaynaa waa khatarta isgaarsiinta iyo korontadu ay wajahayaan. Xog la helay ayaa muujinaysa in halista Muqdisho ay tahay markaan in la beegsado lana burburiyo xarumaha shirkadaha korontada iyo weliba sidoo kale isgaarsiinta, kuwaasoo loo baabi'inayo sababo la xiriira in hawada lasoo gelinayo xarumo shirkado isgaarsiineed iyo kuwo korontada bixiya, kuwaas oo si toos ah ay sida noo xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwani ay ka shaqeyn doonaan in guud ahaanba meesha laga saaro. Waxaana qaraxyo lagu xiray, sida ay noo sheegeen, tabeelayaasha korontada ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba shirkadda ugu weyn korontada ee ku taala Muqdisho ay wajahayso sidoo kale halistan weyn iyo in la burburiyo xarumaheeda, in sidoo kale la baaba'sho Goobaha ay ku leeyihiin korontada. Taasi waxay keeni kartaa in dab uu ka kaco guryaha, goobaha ganacsiga. Waxaa la xaqiijiyay in sidoo kale uu weerarka lagu qaaday shirkadda isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale xarunta korontada intaba ay noqonayaan weerarkii 13aad ee si toosa kaga dhaca Muqdisho. Halista ugu weyn ee dadku ay wajahayaan ayaa ah in korontada iyo isgaarsiinta laga jaro, iyo weliba sidoo kale in korontadu ay la timaado khatar halis badan oo ku aadan in guryaha iyo goobaha ganacsigu ay gubtaan, naf iyo maalna ay galaaftaan. Dhambaalka wararka falowgareha qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Wuxuu ku leeyahay isdhiibidda iyo weliba sidoo kale wada hadallada dabacsan ee Muuse Biixi uu dalbaday ee ka furmay dalka Jabuuti. Falowgare page-ka, nabadgelyo.